Why Somaliland ay ugu dhammaystiran yihiin nidaamkii dowladnimo? Waxay leedahay nidaam aan Soomaaliyada kale ka jirin. Qofka Islaamka ahina xaqiir maaha, sida shareecadeennu ay tirina "laa taxqirna min almacruufi shay-an", ama qofna yuusan qof walaalkiisa xaqirin. Iga dhegeysta waxyaabahan soo socda. Number one, Somaliland waa wadanka keliya ee lacag leh, cash, iyada magaceeda ku qoran yahay, Soomaaliyada kale male. Number two, waa wadanka keliya ee axsaab madaxweynaha iyo maamulka iyo councilska lagu doorto. Labadaa waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo waa samaysan kartaa adiguba. Okay. Number three, Somaliland waxay leedahay maxkamad la yidhaaho nafaqo oo aabbaha lacag ka soo qaada, xaaskana siisa markay kala tagaan. Ilmayaasha qaybtood dowladda budget siisa oo ugu talagasha welfare ahaan markay duruuftooda iyo waxooda qiimayso. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha bulshada qayb hoos tagta wey. Somaliland waa wadanka ilmaha xuquuqdoodu ka jiro, qofka tuugsigiisu uu xadaysan yahay oo sharci ka qoran yahay, yaa tuugsan kara, yaa loo ogol yahay. Somaliland waxay leedahay waxa la yiraahdo madaxweynuhu ama wasiirku ama maayarku male gawaari technical sida Xamar iyo Puntland oo orda male. Laba wiilo askara madaxweynaha hore oo si gaarigiisa kula jirta oo tii securitygana oo u dhammaystiranta. Marka haddaad dhinacyo badan ka fiiriso ood Ingiriiska ku nooshahay ama Maraykan ku nooshahay, ood waddankaagu waxa uu leeyahay, xataa ilmaha waalidka dad laga qaadaa jira oo dowladdu ka qaado markay u aragto oo nidaam loo maro waa laga qaadaya, sida Maraykanka iyo Swedenka looga qaado, iyadoo ilmaha xuquuqdooda la ilaalinayo. Marka markaad aada ugu fiirsato, nidaamka dawliga ah wuu dhammaystiran yahay. Dee Afrika weeye meeshu, saboolnimo iyo waxba iska jiraan oo wadamada Jabuuti iyo waxyaabahay kala mid tahay baa jira, laakiin waxyaabahan hadda rabay inaad tilmaamo waxaa ka mid ah securityga, lacagta waddanka. Ii sheeg, waxaa jira haa wasaaradda shaqada iyo shaqaalo waxay leedahay xeer ah qofka shaqaalaha lama eri karo, halka Boosaaso iyo Garowe kan dowladda jooga iyo kan gidaarada fadhiya shirkadda kole soo shaqeeya qofku iska cayrin karo. Halkan lama cayrin karo qofka shaqaalaha. Haddii la cayriyo, maxkamad buu furanayaa, wasaaraddu u tagayaa, lawyer baa loo qabanaya ilaa maxkamaddu go'aan gaariso. Even the following whole year mushaharkiisii shirkaddaa laga qaadaya. Fiiri, xataa xuquuqda shaqa, xuquuqda caruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda insaanka, justice dhexdooda, cadaalad, musuq maasuq iyo corruption ma jiro. Hadduu jirana aad buu u yaryahay. Transparency baa ka jira. Qofku go'aan iskama gaari karo keligiis. Wuxuu leeyahay dallad iyo marjac buu leeyahay. Waxaa jira golo guurti, waxaa jira gole baarlamaan, waxaa jira gole council, waxaa si lagu soo galaa jira xeerar iyo constitutionna u degsan bay leeyihiin. Okay, calankooda waa calanka keliya ee Geeska Afrika waddankeena shahaadada tawxiidku ku qoran tahay oo ka tarjumaysa waddan Islaam baan ku nool. Shareecadooda iyo dastuurkoodu waa shareeca qaanuuniya. In badan baan idinku iri, siyaasiga reer Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa siyaasiga Soomaalida kale, shiikha reer Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa shiikha Soomaalida kale, ganacsadaha Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa ganacsadaha Soomaalida kale. Mar baa jirta xeer la sameeyey, inkastaanu hirgelin, xeerkaasoo aanay xataa Muqdisho iyo Puntland 1000 sanoodana ku fikeri doonin. Wuxuu ahaa xeerkaasi: ganacsadaha bariiska soo dejiya ama baastada soo dejiya, wax weyn soo dejiya, dekeda ma soo dhaafsiin karo. Waa inay ganacsato yaryare kale soo iibsato. Ganacsatada yaryar kasoo iibsata bakhaarada ma soo dhaafsiin karto. Bakhaarada kuwaa kasii qaada, si bulshadu ay isku dul noolaato. Maaha kii Brazil ka keenayay inuu islaantii tafaariikhda iibsanaysa isagoo xukumo wax Puntland iyo Somaliland Soomaaliyada kale ka dhaca. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, arrintan warqad hadda ka akhrin maayo, laakiin markaan research sameeyo oo qoraal u soo bedelo, waxaan kuu keeni doonaa 15 waxyaabood oysan Soomaaliyada kale lahayn oy Somaliland leedahay. Taas way xaq u leedahay in lagu noolaado, laga shaqaysto.
Laga ganacsado, lana aqoonsado. Aqoonsiga xagguu yaalaa waa arrin kale, see loo raadinaya waa arrin kale, waa ka fikir duwanahay. Meelaha anigu aan qabo in laga raadiya waa meelo kaleeto, qaabkee u marayna waa arrin kaleeto, laakiin anigu waan aqoonsaday anyway, ee aqoonsada Somaliland. Wabillahi towfiiq.